Waxaanu rabnaa inaan soo qabanno dhegayste ama daawade Soomaaliyeed kaasoo isagu Maraykanka inaga soo wacay. Hadduu joogana jaanisaan u siin doonaa. Nimayo, arrinta way culus tahay, Itoobiyana way iskeentay. Shalayaan ka hadalnay, maantay waxaa weeye Qorilugud iyo aaggaasiyo Caynaba xalay oo dhan bay soo guuraynaysay. Marka sheekadu waa hadhahadha, dambaabiir inay ka duuli doonto dhulkan waa loo badinayaa. Bilooyin ka horaana sii sheegnay ama sanadba. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa walaalkay? Salaamullaahi calaykum.
Aad iyo aad baan ku maqlaya, macalinka wey.
Haye, waxaad dhihi lahayd isdaba dhigo anoonan kuu jiibin.
Waxaan rabaa inaan ku sheego horta Khaatumaan rabaa inaan ka bilaabo. Khaatumo waxay tahay waa circle. Waxay circle ku tahay Somaliland, waxay circle ku tahay Puntland, waxay circle ku tahay Ethiopia. Marka waxay qaadeen khariidad aanan geopolitica ku wanaagsanayn baa lagu hogaamiyey. Madaxda u taliso Khaatumo qalad weyn bay galeen. Haddii ay Xasan ay ku xirteen, Xasan kama badbaadin karayo, dhib buu u horseeday. Somalilandina kuma xirnaan karayaan, Puntlandna kuma xirnaan karayaan, Soomaali Itoobiyana kuma xirnaan karayaan. Waa dad godoon ah, waa limbo. Adigaaba hadda ka hor sheegay inay cidna ma joogo, dhulna ma joogo. Sheekadaas bay ku jiraan, waa limbo state. Say uga bixi lahaayeen limbo stateka kuma fekerayaan. Meeshana waa meesha ugu weyn ee Soomaaliya ay ka degi la'dahayba, waa halkaas. Ceelka Hoolhool baa ku jiro, Hoolhoolna dunad badan baa isku baacsanayso oo ka weynba Soomaaliya, laakiin siyaasaddii ay kaga boosi lahayeen ma hayaan. Marka waxaan filayaa in sheekadaas ay dhammaan doonto, ay ku dhammaan doonto in ay ku noqdaan disputed area wax la yidhaahdo. Wayna noqonaysaa, waan arkaa anigu ifaalahaasaan arkayaa in loo lagu go'aamiyo inay disputed state noqdaan. Ma fahamti?
Aad iyo aad. Saakay Burco cabsi baa ka jirta, Laasacaanoodna anaa hadda u dusinaya. Waa maxay sababta? Waa maxay?
Because pressureka uu imaanayaa, because markii halkaa la tago waxa Somalilandna pressure bay abuuri doontaa aad iyo aad. Tan ka socda hadda Deni wuxuu xooga saarayaa Sanaag wey, waan arkaya. Ma ahba Somaliland fikirka, I mean, Khaatumo ma aha wax uu ku howlan yahay. Sanaag buu ka iska difaacaya. Yaa imaanaya weeyaan. So Khaatumo Somaliland baa imaan doonto.
Way.
Ma fahamti?
Ma kuu muuqataa marka in haddii Khaatumo sidan hadday kusii socoto oo Masaarida wax laga geynayo, Somaliland iyo Etoobiya inay soo gaari doonaan, lagu dagaalami doono?
Aad iyo aad, because xuduudka dheer, xuduudka Etoobiya ay iska difaacayso waa xagee wey? Hadday Masar timaado waa xuduudkaas weeyaan, soo maa? Xuduudkana waa Puntlandna waa joogtaa, Somalilandna way joogtaa, dowlad goboleedka Somali Statena way joogtaa. Marka waa dhibaato cajiib ah bay isku abuureen.
Waay.
Waa dad aan fikiraynin.
Su-aal aan ku weydiiyey marka, madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisii maamulka in la dhammaystiro ayay ma arkaysee qorshaysay Khaatumo. Marka ciidamada Masarna wuu soo wadaa inuu geeyo. Marka ciidamada Masar hadduu keeno, maamulkii ma dhammaystirmaya? Shir ma socon karaa? Ma wuxuu ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamul u dhiso Khaatumo mise inuu dagaal geliyo?
Dagaal buu gelinaya aynan ka waaqsan karaynin. Ayaga xataa ma fikirayaan, qalad bay ku taagan yihiin. Waxaa u rabaan inay labada dhan mid raacaan, mana raaci kar. Limbo state bay yihiin, cirna ma joogaan, dhulna ma joogaan. Ada ereygaaga macalinka oo xasuuso, waa state jooga, cirna aan joogin, dhulna aan joogin. Waa arrinta aan ka yaabay waxaa weeye mufakiriin ma laha reerkaasi.
Waay.
Aad baan uga yaabay.
Somaliland inay Itoobiyaanka soo raacayaan shaki ma kaaga jiraa?
Shaki igama jiro, aad iyo aad. Weliba waxaa markii haddii Puntland la maago, Etoobiyaankaabaa ka horeyn doonaba.
Waay, laakiin sheekadii Irir Samaale ahayd Isaaq iyo inay dhasheen ee Hawiye, ma moodaa inay meesha ka baxday maanta haddii Majeerteen iyo Isaaq isku dhan ay yihiin?
Oo Somaliland.
Aad iyo aad sheekadaas waa horey burburtay, waa la buriyey, ma shaqaynaysaba, geopolitic uma shaqaynayso, dhan kastaba uma shaqaynayso. Waxa taas baaba dhib ku ah nimanka Khaatumo sheeganayo, waa Khaatumo seegeen. Dhanna dhan ay raacayaan ma jiro. Somaliland way raaci waayeen, Puntland way raaci waayeen, ayagana isku ayaga dhexdooda waxay ka tafanaysaa.
Waay, Garaad Jaamac Cali gala dagaalka wuxuu yidhi Xamar nabad kama imaanayso iyo wanaag, dhibaata ka imaanaysa. Ma kuu muuqataa inay sax tahay?
Waa aad iyo aad, because Xamar anaaba ku dhahay Xasan hoostiisa qaray, intuu meelo kale isku asagay ka hoos qaray. Because mucaaradkuna way og yihiin, taladii buu dejin waayey.
Waay, su-aal aan ku weydiiye marka, ma arkayse, ma kuu muuqataa horta macnihii juqraafigaan ku weydiinaya, Qorilugud iyo Caynaba Laascaanood ma ka fog yihiin mise way dhow yihiin?
Qorilugud aad bay ugu dhow yihiin. Xadka Etoobiya xadkeeda dheer soo ma aragtid? Yaa dega xadka?
Waay.
Waxaa dego Somaliland.
Ciidanka xalay soo fadhiistay oo gantaalada riddada dheer ku rakibtay aaggaasi Qorilugud oo la qarinayo hadda oo xalay oo dhan qulqulaya, ma waxaad is leedahay inay Somaliland difaacaan keliya u socdaan mise Laascaanood inay ku duulaan? Maxay kula tahay?
Laascaanood baa lagu socdaa. Markii Puntland lagu mashquul Laascaanood hor Isaaq Somaliland way soo durkayaan.
Waay, haddii Laascaanood lagu siqo, Puntland ma soo gurmanaysaa sidii ayaan dhexda 2 sano ka hor mise maya?
Maya, maya.
Sabab?
Absolutely no.
Sow dad dhashay maaha? Sow dad dhashay maaha?
Dad ha, waa dad wada dhashay. Haddana markii geopolitic loo eego, danihii laga rabay Puntland way u sheegtay, waxa noqday bay tiri, way noqon waayeen. Puntland kuma qasbano, uma baahnaba inay ku qasbanaato, because geopolitica isbedelayo, way la socotaa so Puntland.
Waay, qiimayn haddaad samaysid marka, haddii Masaarida ay Khaatumo timaado, Itoobiyana ay hadda Qorilugud iyo Caynabo lasoo dhoobay ay isfara saaraan, yaa ku gacan sarrayn kara dagaalka, inkastoo sijaal uu yahay?
Etoobiya ku gacan sarreyn.
Sababee?
Sababta ugu gacan sarreyn, sababaan dhigaya, Etoobiya xadkeeda wuu dheer yahay, intaasoo beeloodna way ku xiran tahay oo quwad awood leh. Somaliland bay haysataa, waxay haysataa Koonfur Galbeed, waxay haysataa Puntland. Way adag tahay in Masaaridu halkaas ka adeegato.
Waay, dhanka badda way ka soo geli doontaa badweynta Hindiya. Kismaayo ma u fududahay inay soo dhaadhacdo Masaarida maadaama biyaha ay soo raacayso?
Ha, waxaa ugu dhow inay Eritrea isticmaasho, laakiin taasina ma suurtogelayso.
Waay, ma u suuroobaysaa Masaarida in Saylac iyo Lughaye badda ay ku timaado oo dhulka ay usoo dhaadhacdo mise ma fududa?
Jabuuti ma ogola. Ma way adag tahay, because Carabta, Imaaraadka ma ogolaanayo, Itoobiyaanka ma ogolaanayo, xataa Maraykanka ma ogolaanayo.
Waay, Lafta Gareen doontee buu raacayaa marka? Hadda meel baan ku ognahay.
Anigu waxaan hubaa dadka last minute isbedeli doono. Weli rajaa ka qabaa.
Isbedeli doona maxaa ka wadaa? Ma Masaaridu raacayaa mise?
Maya, markuu arko cariiriga ammaan doono iyo xadka baaxadda weyn ay ku xiran tahay, because ogow, Koonfurta Galbeed aad bay Etoobiya ugu dhowdahay, beelo badan baa dego oo aad ugu baxsan, ma kantarooli karayo. Marka wuu ku qasban yahay. Xamar maxaa kaga imaan karayo? Waa Etoobiya waxaa aad u haysta, waa taqaanaa dadka dega Garaha, Haraxweynta iyo ilaa Afdheer. Maxaa kamayn karaya? Marka wuu ku qasban yahay.
Waay, ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Ma kuu muuqataa dalka inuu dagaal galay aanu shaqo ku lahayn mise wuu faa'iiday?
Shaqa wallaahi dagaal aan la soo xawilin oo deg deg ah oo edabdarro ah ayay abuureen nimanka qowleysatada ah. Way fikir ma laha.
Maxay u abuureen dagaalkan?
Aad u gaaban.
Maxay u abuureen? Sababta maxay tahay?
Eh?
Sababtay u abuurayaan maxay tahay dagaalkan?
Waxay u abuureen, waxay iska dhaadhiciyeen inay xukumi karayaan Soomaaliya. Qaskii iyo 1991kii u wadeen bay rabeen inay Soomaaliya ku mana ku xukumi karayaan, because may dhisanin dadkii, may ama dadkii Soomaali guud Etoobiya ama Soomaalida Etoobiya dirta ama Soomaalida Punti ama Soomaalida Waqooyi ma ay kasbanin, ama Soomaalida Koonfur Galbeed ma ay kasbanin. Marka waa xukun laflacaari bay loo wareegayaan.
Aad iyo aad buu
Taladii baa shahaaday.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkanaga Maraykanka inaga soo wacay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa. Talo faraha ayay ka baxday. Cadiyow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey weeye. Waxaa jira xukunkan waa joogaynaa ama dowlad Soomaaliya annaga nagama dambaynayso weeye. Sababta macnihii intaan loo samaynayo oo Masaarida loo keensaday. Walaalayaal, ma arkaysa, xaajadu way durugsan tahay. Dadka Soomaaliyeed afka ayaa cuncunaaya. Qof walbana wuxuu doonayaa waddankiisii marxaladda uu hadda galay ee cusub inuu ka warramo. Baashu way kulushahay, waa isa saar sidaad aragtaan. Dhegayste ama daawado ina soo wacay baa qadka ku jira. Soo dhowow, telefoonka ma arkayse u dhowow, dhaqdhaqaaqa yare. Ma arkayse, maxaa kaaga baxaya Etoobiya in Qorilugud ay timaaday? Ma inay Somaliland difaacdaan mise in ay si soo durugto? Maxaa kuu muuqanaya walaalkaa isaga? Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii stuudiyaha virus aan soo kala dhex galay, waa xalinaya wax yar haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ilbiriqsi ii dulqaado biidni Illaahi baari. Sheekadu waa hadha hadha, waa joognaa, waa hadli kartaa hadda.
Halo.
Waa lagu maqlaa.
Ma la maqlayaa?
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan jaamacadda SMC oo aadan ugu horreeyay iyo dhammaan daawadayaasha iyo howlwadeenayaasha kale ee jaamacadda iyo idaacaddaba. De xalay waynagii aad u falanqaynay arrinta Etoobiya iyo Masar ka dhex taagan. Hadeer tan kale ee Qorlugud in Etoobiya ay timaadaan iyadna waa culays kale oo de soo kordhay oo kusoo kordhay khilaafka hadeer soo cusboonaanaya ee Soomaaliya dhexdeeda laga dhex wada ee Etoobiya iyo Masar ay isku dhex haystaan. De marka aynu eegno geopolitiga iyo strategiga Etoobiya, laba danba way u timi halkan. Labada dan ay u timi waxa weeye in Somaliland waqtir Xasan Sheekh Maxamuud culayska ugu badan uu saaray sidii uu la dagaalami lahaa oo meel kasta kasoo kajuqajugeeyey, oo dagaalka hadeer Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya hadeer isna xaaladiisu meel dhexa maraysaa, in ay Etoobiya markii ay dareentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar soo adeegsaday oo Masar garabsaday oo Masar miciin biday oo garabkeeda ka baxay Etoobiya, in ayadna Somaliland iyo dowladaha Soomaaliya ka tirsan ay xulufada la tahay inay xoojiso ciidan ama dhaqaale ama afba ay ku xoojiso Khaatumo iyo intan haddee Masaarida laleeyahay waa la keenayaa inay culays dareensiiso si aanay Masaaridu ugu soo dhicin in ay yimaadaan Khaatumo oo ay uga boodo, maadaama dee Qorulugudu halkan ahi ay Etoobiya ay imanayso oo ayba timiba, maxaan ku sheegaa, ay Masar culays ka dareento halkaa in aanay iman karin kana ay kana didiso Masar inay timaado Khaatumo iyo
Su-aalahan ku weydiiye marka, ma moodaa shalay markii la doodayo dadka dooday waxay ku xisaabtameen oo qura Sanaag Daarood keliya inuu leeyahay, laakiin macnihii maamulka Khaatumo Sanaag oo dhan ha lagu soo daro, warqadda Xasan Sheekh Maxamuud Khaatumo u soo qoray inay taabatay ma moodaa Puntland iyo Somaliland labadaba, oo hadda macnihii isku si ay u dhawaaqayaan?
Waa isku sibay u taabatay, isku sina wuu saamaysay, isku sina way uga howlgaleen. Wayna arkaynay xalay madaxweynaha, shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu xero ciidan oo uu ciidan tababar ugu soo dhex furayay dhexdeed uu ka hanjabay. Taasina waxay ku muujinaysaa dagaal cad in Puntland lagu soo qaaday, Puntlandna ay dagaal diyaar u tahay. Maanta waynu arkaynay oo kale wasiirka warfaafinta Somaliland inuu isla lahaa Puntland xaq bay leedahay inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay iska difaacdo go'doonka ay ku wadaan Puntland inay geliyaan. Waynu arkaynaa dee labada qolo inay laba qolo oo isku mowqif iyo isku ajende ka wada leh Sanaag iyo Soomaaliya ay yihiin.
Marka Sanaag sta Sool iyo Sanaag in maamul loo dhiso, warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxday waxaa leedahay wanaag looguma talagelin in ma arkaysa wax lagu hagaajiyo, laakiin in dad la isaga hor keenaa loogu talagalayaa leedahay. Mar haddii Sanaag dhanna Somaliland ay ka haysato, dhanna Puntland ay ka haysato, macnihii la yidhi waa in maamulka iyada lagu soo daraa. Marka meel adag baa la taabtay baad leedahay.
Meel adag oo la taaban oo maxaan ku sheegayay, haddii la taabtana cawaaqixumadana hadeer suuqa maraysaa ay ka dhalan doonto, lana sii ogaa inay ka dhalan doontaa baa la taabtay. Puntland iyo Somaliland haddeer isku mowqif bay ka taageen arrinta Sanaag. Xasan Sheekh Maxamuudna Sanaag dan kale kama lehe, dana siyaasi ah oo Britola marka ay dhammaadaan bartaa ku joogsanaya buu ka leeyahay. Waynu maantana waxaaba Laascaanood yimi oo jooga ergooyinkii la yidhi ceel buu shirka ku qabanayay ninkan abwaanku. Maanta Laascaanood buu yimi oo jooga, beri ismoye saa dambe waa lagu dhawaaqaya in Sanaag Khaatumo ay wada dhisteen Warsangeliya Dhulbahante.
Waay, laakiin Xasanka nafsadiisii hadda kahor su-aal la weydiiyey, wuxuu yidhi the most complicated area waa Sool iyo Sanaag uu yidhi. Dadkaas iyagoo iswata markay yimaadaan unbaa maamul la siin karaa. Marka Lafta Gare ee Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og in Sool iyo Sanaag the most complicated ay tahay, maamul macnihii si fudud dowlad goboleed inaan loogu dhisi karin isagoo og ayuu Qubmoos usoo diray, ma dhihi karnaa Dhulbahante uu ku yidhi ordaha soo dhammaystira Sool iyo Sanaag, macnihii dhisa? Marka ogaal buu ugu diray inaan lagu guulaysanayn oo khilaaf iyo dagaal inuu ka imaanayo, dambaabiir ay ka duulaysa isagoo og ayuu u diray Qubmoos. Marka Khaatumo ama Dhulbahante Qubmoosaa loo taraarixiyay sooma dhihi karno?
Waxaa loo daadiyey diir moos oo inay ku siiban doonaan loog yahay. Xasan Sheekh Maxamuud muus uu dhammaystay oo uu diirkiisii intuu diirkii ka fiiqay intuu saa ugu soo taraarixiyey yidhi haddaad ku siibanaysaana ku siibta, haddaad ku dhimanaysaana ku dhinta, haddii kalena idinka idiin taalla, ama ku jajaba ama maskaxdu ha igu xanuunto, idinka idiin taalla. Laakiinse waxay ku muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud dambiil ololaysa inuu kusoo dhex tuuray dadkan walaalaha ah ee ood wadaagta ee wada degan, ee marka horena wanaagga ku wada deganaa, marka walaalahana ahaa, oo uu ka leeyahay dana siyaasi ah. Uu marka horena meel walba kaga dhawaaqo yidhi Sool iyo Cayn gobol iyo bar ma noqon karo, ma noqon karo dowlad goboleed. Haddeer qorshaha maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhacday waxa weeye Sanaag oo Puntland iyo Somaliland ay ka taliyaan oo qaybo meel haysato, labadana waad is haysaan. Qorshaha waxaad ka faa'idi kartaa waxa weeye in aad Sanaagta Puntland carqaladayn ku furto, ciidama ka dhex qorto, ka dhex faa'iidaysato. Calmiskaad bay ku jeedaan oo dagaal bay ku jiraan oo kuu soo jeesan maayaan oo kula hadli maayaane, intaad ka dhex adeegato, ciidama ka dhex qorato, Khaatumaan isku daray dheh, halkaa wax ka wada dhiso, hadhowna doorashada soo socota Soomaaliya xildhibaanada ha lagaaga qoray Warsangeliyo Dhulbahante.
Laakiin sidaa hadday tahay, caqliyadaas hadday jirta Xasan, Sanaag haddii la taabto, Sanaagtu keliya kuma eka sooman magacaasi dhanka macnihii Puntland keliya, ilaan Sanaagtii labayba u qaybsan tahay. Haddaad tirahdid magaca Sanaag maamulka Khaatumaha lagu soo daro, adoo ula jeeda qayb keliya xataa, ma arkayse dhinacii kale ee Somaliland bay taabanaysaa sooman.
Dee waba taabatay. Soo inaga arkaynay maanta in labadii qorana midna shalay uu Siciid Cabdullaahi Danina uu shalay sidii la ogaayay aadka u kululay ee digniinta ahayd uu uga jawaabaya, uu lahaa horaad u iluduufteen oonu idiga xishoonnay, mar labaad idiga xishoon mayno, Sanaag arrimaheeda kama gorgortami doono. Somaliland ay maanta lahayd Puntland xaq bay u leedahay inay iska difaacdo Xasan Sheekh Maxamuud. De waynu arkaynaa labada dhinacba inay taabatay. Sanaagna maaha Sanaag hal qolo wada maamusho, waa Sanaag laba qaybood u kala jabsan. Labada qaybood ee loo kala jabiyeyna waa Sanaagta Puntland ka tirsan iyo Sanaagta Somaliland ka tirsan. Sanaagta Somaliland ka tirsan waa Ceerigaabo iyo xagga, Sanaagta Puntland ka tirsana waa Dhahar iyo Xingalool iyo Hadaaftimo iyo intaa weeye. Markaas Sanaagta laysku doonayaa in maxaan ku sheegaa khalkhalka lagu furo ee carqalada iyo dagaalka iyo abushaada laga dhex wadaa waa Sanaagta ay Puntland ka taliso oo la doonayo kuraasta Warsangeliin hadhow lagu qaato oon danan kale oo fogfog oo siyaasi aan laga lahayn. Haddii danan siyaasi ah uu maxaan ku sheegaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu reer Khaatumo u hayo, markii dagaalku socday ee Laascaanood dadka lagu leynayay, isaga iyo ra'iisul wasaarihii watay xabad ka lahaayeen Dhulbahanta baroorta iyo ha joojiyaan iyo edab darrada, Somaliland baa waddanka u talisay, iyadu nabadeeda iyo ha ka shaqayso iyo hawlaheeda, anagu ku
Waay, sidaa hadday tahay marka ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khaldan iyo Xamse, mise waxaa qaldan Dhulbahante? Yaa qaldan?
Xasan Sheekh Maxamuud baa khaldan oo gardaradooda in dad walaalaa oo wada degan oo maxaan ku sheega oo wadaaga inuu ka dhex sameeyo fadqalalo iyo dhibaatooyin, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku khaldan, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa oon horiyo dabadiida marka horena aan dankaa lahayn, marka horena aan dankaa lahayn.
Laakiin Dhulbahanta isaguna sooma ahayn inay iska diidaan dhiiqadan?
May, iskama diidin, iskama diidin oo wuu ka tallaabsaday, bridge buuna ka dhigtay, uu u adeegsaday dadkii ay wadaagta ahaayeen wada deganaayeen. Waayo aqoonsi buu yidhi baa idin siiyey, aqoonsi buu ugu dhawaaqay. Aqoonsigii markii uu ugu dhawaaqayna wuxuu yidhi waxaan idinkaga bedelanayaa Puntland burburinteeda, maxaan ku sheegayay, wax allaala wixii aan anigu dana siyaasi aan leeyahay oo marka hore ii fuli waayey inaan haddeer idigu fushado, waayo de waxbaan idinka shaqeeya anna markayga halay soo celiyo. Marka waxaad moodaa in service iyo adeeg labada dhinac uu kala dhex maray. Marka horena xagga adeeg laga soo siiyey, haddana adeegii ay celinayso oo service baa u dhexeeya. Servicekaasina service cawaaqixmo badan iyo foolxumo badan ay ka dhalan doonto bay u muuqataa haddii servicekani service sii socon kara uu yahay. Waayo labadii dhinac ee hareeraha deganaa hadday saa ugu dhawaaqayaan oo maxaan ku sheegaa Puntlandna saa ugu dhawaaqday, Somalilandna saa ugu dhawaaqday, marka waxay noqon doontaa service isugu bedela colaad iyo hawl dheer oo dadka soo qaba.
Ugu dambayntii marka ciidankan hadda Caynaba iyo Qorilugud soo fadhiistay xalay Itoobiyaanka ah hubkooda u dhammaystiran yahay, haddii marka Masaari ama dhaqdhaqaaqeeda ay ka dareemaan dhankaa iyo Laasacanood, ma kula tahay in ma arkayse macnihii haddii Itoobiyaanka weerar ay soo bilaabaan nimanka Somaliland inay soo raacayaan mise inay ka haraayaan? Haddayse soo raacaan, ma kula tahay in iyaguna damcooda Laascaanood qabsashadeeda, dib u qabsashadeeda macnihii ay wadaan, ma kula tahay? Mise waxay kula tahay inay ixtiraami doonaan oo Itoobiyaanka ay ka hari doonaan oo Etoobiya Masar keliya inay dagaalami doonaan keliya may kula tahay?
Maya, kama hari doonaan. Somaliland Khaatumo meel ay usoo martay bay raadinaysaa, meel ay usoo marto bayba raadinaysaa. Kuwana Etoobiya oo Masar kusoo qaaday weerar oo Somaliland Itoobiyana Laascaanood iyo Khaatumo ay joogto oo ciidamadeedu joogaan, Somaliland ma ka haraysa? Adigu sidaa anigu ismali way ka haraysaa danaheeda.
Way meeshaasi markay taagan tahay marka haddii Somaliland aanay ka harin, Puntland sow haddana mar kale usoo gurman maayaan reer Khaatumo haddii weerar lagu soo qaado mise?
Horta dowladnimada iyo qabiilku waa kala nooc. Horta waxa la yidhahdo daaroodism baa muddooyinkii u dambeeyey halkan laga abaabulay oo ka shaqeeya waxa la yidhahda daaroodism. Halkaa Somaliland iyo Hawiye iyo halkaana wax Irir Samaale la yidhahda baa ka hirgalay. Marka mari 2023-kii markii Laascaanood lagu dagaalamayey, waxaa dagaalamayay Irir Samaale iyo Daarood. Dhanka kale marka loo eegana Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo oo iswadata. Marka haddeer haddii Somaliland Etoobiya ay weerar soo qaado oo Laascaanood iyo Masar ku soo qaado, Somalilandna ay ku hoos duugan tahay oo ka faa'iidaysanayso, dee anigu ismalihi khasab Puntland meel ay ku hadha way joogtaa. Haddana iyadoo og, iyadoo Laascaanood ku dagaalantay oo dhiig iyo dhaqaalaba ku bixisay, haddana in loo soo adeegsaday, maxaan ku sheegaa, burburintii Puntland oo loo soo dhex maray walaalahoodii ay shalay garabka siiyeen. Horta taasina waa wax dhibaato iyaga ku ah oo weli niyadooda ku jirta. Haddana dee mar haddii weerar culus yimaado oo arrinta la isku hayo wax ka weyn ay yimaadaan, Itoobiyana isa Puntlandna ay tahay Itoobiyaan oo Masar ay iska aanay diidan tahay, waxaa iman doona kala doorasho aada u xanuun badan oo labada dhinac kii loo go'aaba ay faa'iido iyo khasaaraba keeni karto. Puntland hadday Etoobiya iyo u goodo inay Khaatumo aanay difaacinna, khasaare iyo faa'iidaba ugu jirtaa. Hadday xaggan usoo goodo oo Khaatumo inay difaacdo oo garab istaagto sidii ay shalay u garab istaagtayna, faa'iido iyo khasaare waa ugu jirtaa. Laakiinse anigu isma lihi Daarood Puntland, maadaama ay beelaha Daaroodka leeyahdaa ay degan yihiin, ta Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, laakiinse powerful ay Daarood ku yahay, isma lihi Somaliland oo rabta inay Laascaanood qabsato oo mar labaad qabsato ku haminaysa, meel ay usoo martana raadinaysa, jabkii hore kaga dhacayna og, Etoobiya hadday usoo dhex marto, isma lihi anigu Puntland way ka haraysaa. Waayo meelay kaga hadho canaan badan baa ku dhacaysa, meel walba waa lagaga soo hadlayaa. Marka isma lihi Puntland.
Way, laakiin hadday meesha ay joogaan Masaari iyo Etoobiyaan iska soo horka jeeda, Puntlandna ay la jirto Etoobiya, macnihii waddo ay usoo marto ma jirtaa markaasi?
Wee.
Macnihii haddii Puntland, yacni Etoobiya iyo Masaari hadday gorodda isgelinayaan, Puntlandna ay Etoobiya la jirto, meesha lagu socdaana ay Laascaanood tahay, ma jirtaa marka Puntland waddo ay Masaarida garab ay ku siiso, Itoobiyaanka ay kaga hor timaada?
De horta Puntland laba doorasho baa mid u taala. Labadaa doorasho waa laba doorasho xanuun kulul, saameynna ku yeelan doonta Puntland.
Horta Puntland waxay xiriir dhow la leedahay ooy xuduud aada u dheer la wadaagtaa waa Etoobiya. Masar shaqo kuma leh Puntland. Ta kale ee ah dee Khaatumo iyo Puntland haddeer xiriirkoodii aad moodo in federaalku uu soo dhex galay arrintan, oo labadii qof, labadii dad ee walaalaha ay wada deganaa uu isku dirkooda ka shaqeeyey. Hore xiriir wanaagsan oo meel fiican soo gaadhay oo aad dadku ugu mahadiyeen baa ka dhexeeyey. Haddeerna Etoobiya, Puntland iyadoo Itoobiyana qancinaysa bay sidii berigii Laasacaanood, iyadoo baraha bulshada ka sheegaysa inaanay dagaalka ku jirin Puntland, haddana ay si qabiilaysan ay dagaalka ugu jirtay oo qabiila iyadu fangaraynayso oo Puntland ka tirsan oo Majeerteen ha noqdeen ama Dishiish ha noqdeen ama Daaroodkaas oo dhan iyadu hubeynaysay ay ku soo daysay, iyadoo haddana Puntland Etoobiya iska weji tusaysa bay haddana weji tusaysaa
Marka waxaa leedahay qabiil ahaan waxay u taageeri doonaan Khaatumo, dowlad ahaanna Ethiopian taageersanayo bay dhihi doonaan, Masar lama jiri doonaan. Saasaan u fahmay.
Waa sidaa. Khaatumo sidii berigii 2023-kii dhacday, Puntland iyadoo leh anagu dagaalka kuma jira bay haddana si qabiilaysan dagaalka ugu jirtay oo qabiilada iyadoo hubeynaysay, shidaalka ka bixinaysay, rasaasta siinaysay, hubka siinaysay. Beesha caalamka iyo international communitygana wuxuu sheegaysa inaanan dagaalka ku jirin, shaqana kuma lahayn. Wasiirkada warfaafintana wuu sheegayay, wuxuu lahaa anigu shaqo kuma lihin dagaalka, waxaanu dadka iyo beesha caalamka waa u sheegaynay inaanan dagaalka ku jirin. Si qabiilaysan oo maxaan ku sheegayay volunteerna waa ugu jiray dagaalka. Marka Puntlandna weji bay tusaysaa Ethiopia, Khaatumana weji bay tusaysaa qabiilaysan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo da'yar, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaalkaasi wuxuu sheegay in ma arkaysa macnihii laba daran mid dooro meesha inay taallo marka loo fiiriyo Puntland. Puntland dhanka ay macnihii taageeri doonto, inkastoo Etoobiya xukuumad ahaan ay istaageersan yihiin.